بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقال لهما النبي صلى الله عليه وسلم: لن تلقيا كسرى بعد اليوم، فلقد قتله الله حيث سلط عليه ابنه شيرويه في ليلة كذا من شهر كذا. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeenii suwaru min xayaati asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 15aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii ku saabsaneed saxaabiga jaliilka Cabdillaahi bni Xudaafata Asahmi. Waxaa noogu dambeysay iyadoo laba nin ay u yimaadeen suubanuhu sala allahu caleyhi wasalam oo la yidhi: maxbuus baa tahayoo waa lagu soo dacweeyey, inakeen. Nabigu wuxuu ku yidhi: la kulmi maysaan maanta wixii ka dambeeya Kisra, waayo Ilaahay baa dilay. Xaysu sallata calayhi ibnah, Ilaahay wuxuu ku salliday wiil u dhalay oo la dhihi jiray Shiirawey. Ninka aniga isoo dacweeyood ii geen rabtaan waaba geeriyooday, mar horu tagay, wiilkiisaana dilay. Fii leylati kadaa, habeenka noocaasa buu Ilaahay dilay. Min shahri kadaa, bisha heblaaye ayuu Ilaahay dilay. Bilfulaan, habeen ka mid oo habeen fulaan ah ayuu ninkaasi dilay wiilkiisa. Khalaas, maxkamadda meesha ku dhammaatay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faxadaqaa, way ku adkeeyeen, fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wejigiisa ayay indhaha ku gubeen. Faxadaqaa, way ku indhagaduudiyeen, indhahay u shiteen wey macnaha. Dadka qaarna way ku dheegaageen bay dhahaan, aad bay indhaha ugu gubeen labadii nin. Fii wajhi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay wejigiisa indhaha ku gubeen hadalkii markay maqleen. Wabadad, waxaa daahirtay, addahshatu, wareer iyo amakaag iyo yaab ayaa ka muuqday, calaa wajhayhima, labadii nin wejigoodii waxaa ka muuqday wareer iyo cajabnimo. Way la yaabeen hadalka nabiga uu ku hadlaya, hadal adag wey. Ninkii dunidoo dhan u talinaya baa dhintay, hadal sahlan ma ahan. Aad bay oola yaabeen. Wa qaala, labadii nin waxay dhaheen: atadrii maa taquulu? War Muxamedow, waxa aad ku hadlaysa ma og tahay? Hadalkaad ku hadlayso hadal sahlan meh, ma ka fiirsatay inuu madaxweynihii dhintay? Waxay dhaheen: anaktubu, ma u qornaa, bidaalika, oraahdan aad ku hadashayo inuu madaxweynihii dhintay ah, libaadaan, madaxweynihii kalena soo diree Baadaan ah, ma u qornaa warqaddaasi? Aad bay ola yaabsan yihiin. War kii hore lagugu haystay kan baaba ka darane, hadalkaani ma u dirnaayo ma u qornaa ninkiina soo diray? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Nabigu waa ishubaa, waxaad rabtaan samee yiri. Waquulaa lahu, weliba waxaad ku dhahdaan madaxweynihii idin soo diro Baadaan ahaa: inna diinii, aniga diinkaydoo Muxamed ah, sayabluqu, wuxuu gaari doonaa, maa buu gaari doonaa, wasala uu gaaray, ilayhi maagaba, mulku Kisraa, boqortooyada Kisraa intay gaartay diinkayda waa gaari doonaaye u sheegu yiri. Wainaka adiguna, waa Baadaanka aad warqad u diraysaane, waxaad ku dhahdaan: wainaka adiguna Baadaanow, in aslamta, haddaad islaamto, waa kii Yaman xukumay, actaytuka, waxaan ku siinayaa, maa taxta yadayka, waxaad gacmaha ku hayso ayaan ku siinayaa. Wamallaktuka, waxaan boqorkaaga dhigayaa, calaa qowmika, tolkaada. Wuxuu yidhi: waxba ha cabsanine, ninkaas Baadaana warqadda u qora, inuu ninkan dhintayna u sheega. Waxaa kalood u sheegtaan diinkayda inuu gaari doono inta dowladda Kisre ay gaartay. Weliba waxaad ku dhahdaan adiguna haddaad islaamta Baadaanow, waxaan ku siinayaa inta gacantaada ay ku jirta iyo dowladdaadaba waa kuu dhaafaya. Dhulkan aad xukuntood ka taliso Yaman kulligiis adigaan boqortooyadiisa ku daynayaa haddaad islaanto. Haddaad islaam waysana dhagahan kugu dhufanaya. Kharaja arajulaani, labadii nin way baxeen, min cindi rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Labadii nin nabiga agtiisay ka baxeen oo Madiinay ka dhaqaaqeen. Waqadima, waxay u galeen, calaa Baadaan, Baadaan bay u galeenoo ninkii soo diray ahaayo Yaman ka soo diray.
Wa akhbaraahu Baadaan, waxay u sheegeen alkhabara, warkii nabigay u sheegeen in nabigu uu yidhi ninkaasna waa dhintay, adiguna haddaad islaamta xilka waa kuu daynayaa, haddaad islaam waysana waxay ku qabsada adigaa mas-uulka ah. Waxay dhaheen howsha waa isbedeshaniyo. Fa qaala Baadaan, wuxuu yidhi, nin caqli badan buu ahaa, nin Ilaahay khayr ula doonayna wuu ahaaye, lain kaana hadduu yahay maa qaalahu Muxammadun, Muxamed warkan uu sheegay oo Baadaan inuu geeriyooday ah, haddii uu yahay war dhab ah, fa huwa nabiyun, waa nabi buu yiri. Ilaan xilliga hore taari telefoon ma jirin, labadan wadanna aad bay u kala fog yihiin oo muddaa ka soo wareegaysa wixii xagga ka dhaca, mar dambay imaanaysaa. Ninkan marka boqorka ahee hadda Yaman ooga talinaya barasaabka ka ah, in madaxweynihii iyo warqadda u soo qoray uu dhintay weli ma maqlin isagu. Marka wuxuu yidhi warkan Maxamed uu sheegay ee inuu madaxweynaheeni dhintay ah haddii uu run yahay, fa huwa, wuxuu yidhi Muxamed, nabiyun, waa nabi in la raacunu mudan yahay. Wain lam yakun kadaalika, warka Maxamed uu sheegay hadduusan sidaa ahayn oo uusan jirin oo geeridu ayna sax ahayn, fasanaraa, waanu arki doonaa, fiihi Muxamed dhexdiisa ra'yan, ra'yi, go'aan baan ka qaadanaynaa buu yidhi. Warkan uu sheegay hadduu run noqdona waa nabi, hadduu been noqdona go'aan baan ka qaadan doonaayo shaqaanu ka qaban doonaa buu yidhi. Falam yalbath, ma daahin, an qadima, inuu soo galay, calaa Baadaan, gaalkii Baadaan ahaa inay u soo gashay kitaabun warqad, kitaabu Shiiraweyhi, Shiiraweyhi warqadiisa inay u timid. Wa fiihi, waxaana ku dhex sugnaa oo ku qornaa, yaquulu, inuu leeyahay Shiiraweyhi: amaa bacdu, intaas kadib, faqad qataltu, waan dilay, Kisra, aabbahaygii Kisra ahaa waan dilay. Walam aqtulhu, ma aanan u dilin, ilaa intiqaaman, aargoosi baan u dilay, liqowmina, tolkeenna aan u aargoynahayo oon u aarsanhayo. Maxaa yeelay faqad istaxalla, wuu xalaashaday aabbahay, qatla ashraafihim, kuwoodii sharafta badnaa inuu odayaalkii laayo, wasabaa, inuu qafaasho, nisaa'ahum, gabdhahooda, waintihaaba amwaalihim, xoolahooda inuu dhaco. Wuxuu yidhi niyahow, yaa warqad soo diray? Wiilkii aabbihii dilaa warqad soo dirayo. Wuxuu u soo dirayaa boqorkii Baadaan ahaa ee Yaman xukumay buu u soo diray. Wuxuu yidhi niyahow, waxaan sameeyey buu yidhi, aabbahay baan dilay, xukun doonna uma aanan dilina, odaygaani waxaan ooga aarayay buu yidhi tolkayaga. Maxaa yeelay kuwoodii sharafta badnaa buu dili jiray, gabdhahoodii buu qafaalan jiray, hantidoodii buu dhici jiray. Sidaa daraaddeeda anigu nin wadani ahoo tolka iyo ummadda iyo dowlad u hilinayaan ahay, odaygan dulmigiisa baan ummadda ka qaaday buu yidhi. Ee fa idaa jaa'aka Baadaanow, hadduu kuu yimaado kitaabii, qoraalkayda, haadaa oo kanne, fakhud lii, ii qaad, addaacata, daaca iyo in warkayda la yeela, minman cindaka, dadka agtaada ah, dadka agtaadood adigu muxuu ahay mas-uulka ka tahay Yaman jooga. Hadday warqadaydan ku soo gaarto, haddee madaxweyne adduunka anigaa ka u sheeg inay amarkayda yeelaan oo wixii saacaddan laga bilaabo ay aniga ii aqoonsadaan inaan madaxweyne ahay, ii ateecaan. Famaa in qara'a, maxaa meeshii soo baxay? Hadalkii nabiga inuu run yahay calayhi asalaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, nabigu waxa uu sheegay waa waxyi. Famaa in qara'a, ma uusan akhrinin Baadaanu Baadaan kitaaba Shiiraweyhi, wiilkii Shiirawey ahaa warqadiisa ma uusan akhrinin, xataa taraxahu, ilaa uu u tuuray, jaaniban, dhinac dhinac uu isaga tuuray, lianna warkan horay buu u qabay, war la qabana xiise ma lahay Soomaalidu dhahda. Wa aclana, wuxuu iclaamiyo uu muujiyey ninkii Baadaan ahaa, dukhuulahu, inuu galay, fil islaami, islaamka inuu galay, towxiidkii ku dhawaaqay. Wa aslama, waxaa kaloo islaamay, man kaana macahu, dadkii la joogay oo min alfurusi, reer Furus ahaa, fii bilaadi alyamani, dhulka Yamaneed wax alla wixii ku noolaayo isaga hoos imaanayeyna way islaameen. Maxaa yeelay horay baan u soo marnay inuu yidhi: lain kaana maa qaalahu Muxammadun fa huwa nebiy. Waxaan Muxamed uu sheegay hadday run noqoto oo inuu madaxweynihii dhintay ay sax noqotahay, waa nabi buu yidhi. Haddana maxaa dhacay? Inay sax noqoto, warqad ba ay timid odaygii inuu dhintay oo la dilay sheegayso. Khalaas, wuxuu yidhi yaan lagaaga hormarin. Ninkii Baadaanaha meesha buu ku islaamay, dowladdii uu xukumayena meesha bay ku islaantay. Haadihi tani qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafata Sahmi, tani waa qisadii Cabdulaahi bni Sahmi la kulankii uu la kulmay Likisra, Kisra uu la kulmay, malikil furusi, Furus boqorkeedii ahaa. Qisadan waa laba qisuu lahay, waa tii koowaad weeye. Middan ka dambaysaana ka xanuun badan, nin beer jilcan ma dhegaysan karo. Amaa tan sidan ay ku soo dhammaatayoo in warqaddii uu boqorkii u geeyey ay dowlad idil kusoo islaamtay, waa warqaddii keliya ayay Yaman oo dhan kusoo islaamtay sababkeeda. Ee famaa qisatu liqaa'ihi Cabdullaahi, la kulankiisa qisadiisu maxay tahay, liqaysar uu la kulmay, cadiimi ruumi, reer Ruum madaxweynahoodii la kulankii uu la kulmay, bal qisadeeduna maxay tahay? Laqad kaana waxaa ahaa liqaa'uhu, laqad kaana wuxuu ahaa liqaa'uhu la kulankiisa liqaysara, Qaysar uu la kulmay, fii khilaafati Cumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu bay ahayd. Qisada labaad oo inuu boqorkii la kulmay Roomaanka waxay dhacday khilaafadii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Wa kaanat waxay ahayd lahu la kulankaas iyo qisadaasi, wa kaanat waxaa u ahaatay lahu Cabdulaahi macahu boqorkii Qaysar ahaa la jirkiisa qisatun, qiso ayaa u sugnaatay, qisadaasoo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwa ugu cajabta badan ah, qiso cajiib ah oo nin muslima uusan dhegaysan karin, naxdin badan ayaa dhacday buu yidhi. Wa kaanat waxay ahayd lahu licabdillaahi, Cabdillaahi bni Xudaafata Sahmi, macahu boqorkaas Qaysara la jirkiisu qisatun, qiso ayaa u ahaato u sugnaatay. Qisatun waa ismu kaana, qisadaasoo min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka kuwoodii cajabta ah ee muxuu ahaaye lala yaabo ah. Waatanoo fa fi sanati 19 lilhijra, sanadii 19aad ee hijrada, bacatha Cumar bnu Lkhadaab wuxuu diray jeyshan, ciidan, lixarbi ruumi, Ruum inay la soo dagaalamaan buu ciidan u diray saxaabiga la yidhaahdo Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu ardaah. Fiihi ciidankuu diray waxaa ku jiray Cabdullaahi bni Xudaafata Asahmi. Ciidan Cabdullaahi uu ka mid yahay ayuu diray Cumar si ay oola soo dagaalamaan nimankii Ruumaanka ahaa. Waa dowladdii labaad adduunka ugu kibir badneed. Wa kaana Qaysaru, Qaysar wuxuu ahaa cadiimuruumi, Ruum madaxweynaheedina ahaa, qad tanaahat miday soo gaadhay ilayhi isagu akhbaaru jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda wararkoodii baa soo gaaray. Wamaana wuu soo gaaray yataxallowna ay ku sifeysnaayeen bihi maaga muslimiinta oo min sidqi aliimaani, iimaan dhab ah, wa rusuukhi alcaqiidati, caqiida sugan ah, wastirkhaasi nafsi, naftii rakhiisnimadeeda ah, fii sabiilillaahi, Ilaahay diintiisa koryeelideedu inay muslimiinta naftoodii rakhiis ku tahay, iyo wa rasuulihi, rasuulka warkiisoo la yeelo in naftooda ay ku bixinayaan ay rakhiis tahay, warka abaa soo gaaray boqorkii Qaysar ahaa. Ninka la yidhaha Qaysar waa magac halku dhig madaxdooda loo isticmaali jiray. Nimankan Ruumaanka ah madaxweyne kastoo soo mara Qaysar baa la dhihi jiray. Waa magaca guud, laakiin magaca khaaska ah qolo walbaba magaca gooni bay lahayd. Xilligan hadda nabiga uu joogay calayhi salaatu wasalaam, ninka Ruumaankan xukumayey Hiriqlaa la dhihi jiray, sida xadiiskii dheer aynu ku soo marnay. Gaalkii inkaarta qabay Hiriqla ahaa ayaa xukumayay. Magacanna waa magacii guud oo Qaysar baa la yidhahdaa, magaciisa khaaskana Hiriqlaa la dhihi jiray. Wa kaana Qaysar wuxuu ahaa cadiimu ruumi, Ruum madaxweynaheeda ahaa, qad tanaahat miday soo gaartay ilayhi isagu akhbaaru jundi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadooda wararkoodii baa soo gaaray. Wamaa shayna wuu soo gaaray yataxallowna ay ku tilmaanaayeen muslimiintu bihi maaga oo min sidqi aliimaani, iimaan run ah, iyo wa rusuukhi alcaqiidati, caqiida sugan ah, iyo wastirkhaasi nafsi, naftooda inay rakhiis ku tahay fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryeelideeda, iyo wa rasuulihi, rasuulka inay ateecaan inay naftooda rakhiis tahay oyna qiimoba lahayn naftooda marka loo fiiriyo diinta koryeelideeda ayaa soo gaadhay. Gaalkaas marka fiir wuxuu samayn doona. Fa amara wuxuu amray rijaalahu, raggiisa, ciidamadiisi wey, idaa dafiruu hadday ku liibaanaan, hadday gacanta ku dhigaan, biasiirin mid la qafaashay oo min asraa almuslimiina, min asra almuslimiina, muslimiinta kuwoodii lasoo qafaashay ah, wuxuu amray an yubquu calayhi inay baaqi yeelaan oona dilin.
Wuxuu yidhi dagaalka muslimiinta aad la gelaysaan, qof un muslimiintaasi ka mid ah haddii gacantiina uu noolal ku soo galo ha dilina. Wa an ya'tuu bihi, inay u keenaan buu ka dalbaday, xayan, isagoo nool. Qof uun muslimiintaas ka mid haddaad noolal ku qabataan ha dilina, haligu soo simuu yiri. Wuxuu rabaa inuu ogaado bal waxaan wararka soo gaaray inay run tahay in kale. Fa amara rijaalahu, raggiisa wuxuu amray gaalkaasi, idaa dafiruu, hadday ku liibaanaan ama ay ku guulaystaan gaaladan uu dirahayo oo ciidamadiisii ah, biasiirin, mid la qafaashay oo min asra almuslimiina, muslimiinta kuwoodii lasoo qafaashay ah, hadday mar un gacan ku dhigaan, wuxuu amray an yubquu, inay baaqi yeelaan, caleyhi, dushiisa, wa an ya'tuu bihi, inay u keenaan, wa an ya'tuuhu, inay u keenaan, bihi, ninkii la qabtay, xayan, isagoo nool. Wa shaaa Allaahu, eebba wuxuu doonay, an yaqaca, inuu ku dhaco, Cabdullaahi bni Xudaafata Sahmi asiiran, xaalu yahay mid lasoo qafaashay, fii aydi ruumi, nimankii ruumaanka gacantooda inuu ku dhaco isagoo nool oo maxbuusa ayaa Ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Fa xamaluuhu, way soo ximbaareen, ilaa maliikihim, boqorkoodii bay usoo qaadeen. Ilaan taladaas sidaas ahayd, isagoo nool baa gacan lagu dhigay Cabdulaahi iyo ciidamo kaloo la socday. Isagoo nool mayna dilin ayay u keeneen boqorkoodii Hiriqla ahaa. Wa qaaluu, waxayna dhaheen gaaladii, inna haadaa, ninka kani, min asxaabi Muxamedin, Nebi Muxamed asxaabtiisi buu ka mid yahay, kuwaasoo assaabiqiina u hormaray, ilaa diinihi, diintiisana u hormaray. Dadka ugu horreeyo soo hor islaamay oo diinta Nebi Maxamed soo galay ayuu ka mid yahay ninkani. Qad waqaca, wuu dhacay, asiiran, xaalu yahay maxbuus, fii aydiina, gacmahanadii buu ku soo dhacay. Fa aataynaaka bihi, waanu kuula nimid, taladaadii baanu yeelnay. Nadara maliku ruumi, ruumaanka boqorkoodii wuxuu fiiriyey, ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata Sahmi tawiilan. Halka haynoo joogto, walilxadiidi baqiya, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.